Waxaa mahad ballaaran iskale bulshadii u kacday inay deegaanadeeda sifaysato, iskana xorayso cadowga khawaarijta muddo dheer gumaadayay bulshada Soomaaliyeed si arxandarraa oo aan insaaniyada ku jirin oo aysan xoolaha xataa samaynin u baabi'inayay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkaas istaagay oo gartay inay iska xoreeyaan cadaawahaas. Dalna waxaa badbaadiyo bulshada iskale, dadka iskale ayaa badbaadiyo. Waa u hambalyaynaa Soomaaliya maanta inay garatay inay iyadu iska kicisa gacmaheeda, iyadoo aan tuugaynin ajaaniib iyo dowlado shisheeye, aan dhehaynin noo soo gurmada, noo soo kala orda, noo imaada. Waxa waaye waa ugu hambalyaynaynaa ciidamada, muxuu ahay sheeg, saboorti u ah ciidamada Soomaaliya nooga soo gurmado dalalka dheer walaalahayn Afrikaanka ah. Inkastoo ayan noo ahayn sidii hore oo aan dagaaladii lasoo dhaafay oo dalkan lagu xoreeyey 2011-kii, 10-kii, 9-kii, dagaaladii lagu xoreeyey wadajiraan ku soconnay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan annagoo kaligayn soconno aan awood u yeelanno masaafo aad u fog. Halgankii aan ka soo bilownay, muxuu ahay, Xaaji Cali iyo Cali Guduud ayaan waxaan maraynaa maanta annagoo si sharaf leh oo karaamo leh oo waddaniyad leh shacabkayna u wadanno inaan maanta sii marayno Hilowlagaab mise Gawaay, halkaas aan si nabada ku gaarnay, iyadoo weliba si istaraatiijiyad leh oo ay ku jirto taakulayn iyo taatiko aan si nabada ku gaarnay dhammaan maalihii bartilmaameedka noo ahaa. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa walaalahayn reer Hiiraan oo reer Shabeellada Dhexe baray in cadowga lagana adkaan karo, layskana dhicin karo. Guul kasta waxaa iskale Allah, bacdamaa Allah ka soko waxaa iskale guusha labaad reer Hiiraan. Reer Shabeellaha Dhexna guushaas waxay uga daysadeen reer Hiiraan. Waa uga mahad celinaynaa walaalahayn. Intaa kadib, dadka ka soo jeedo degmada Ruunirgood iyo tuulooyinka hoos yimaado waxaan si sharaf leh oo karaamo leh aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay iskaga dulqaadeen cadowga, isla markaana ay weli u daba taagan yihiin oo u baxsanayaan. Maalmaha soo socdana kuwa yaryar oo meelaha hawdka ku dhuudhuumanaya oo afarta xabaa waa soo qaban doonaa ayagana haddii alla yidhaah. Dhammaan shacabka Soomaliya ha guulaysto. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in laga waayo waddankayna hal qof oo khawaariij ah, hal qof oo ummadda qof dhibayo Soomaaliya. Sideedana cadowga Soomaaliya maarata dhibaatada ku hayo ma jiro cadow maanta ka daran Shabaab. Soomaaliya waxa keliya oo bugtada ku noqday oo horumar dhaqaale ay ka gaari weysay, oo horumar amni ay ka gaari weysay, oo horumar bulsho ay ka gaari weysay, economical iyo dhammaan aan maaragta aan samayn weynay wax horumara waa Shabaab. Soomaalidu waa dad xadaarad leh, waa dad ganacsiga yaqaano, waa dad bulshada maaragtay la dhaqmi yaqaano, laakiin cadowga ayaa wuxuu ku noqday dhibaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.